Cabdinaasir Maxamuud oo ah afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay telefishinka CNA ayaa sheegay in xal hordhaca laga gaaray dagaal beeleed muddooyinkii ugu dambeeyey ka alooshanaa deegaano hoostaga gobolkani Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in dhowaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidin doono beelaha si loo dhammaystiro wadahadallada.
Cabdishakuur, sidaa ka dhawaajisay waaye, gudoomiyaha gobolka wax badan uu joogay kuna noqday goobaha dagaalada ay ka dhaceen. Sidaa ka warqabtidna, waxaa heshiis runtii wuu dhacay ayaa la dhihi karaa oo beelaha walaalaha ah maanta wax colaada kama dhexayso. Waxaa lagu madlan yahay oo lagu balansan yahay in heshiis weyn, gogol weyn oo dowladda, maxaan ku dhahaa, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka qayb qaadanayaan in la isugu yeero labada beel ee halkaa ku dagaalamay. Waxaanan kuley aan ka sugaynaa oo aan ka wardhowraynaa maamulkii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe oo arrintaas si farsamo ah xooga wax kaga xayirmeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in arrintaas soo degdegto, la isuguna yeero labada beelood halkaa ku dagaalamay, xal waarana laga gaaro insha Allah. Waxaana sidoo kale xusid mudan in gabi ahaanba aysan jirin colaad iyo ciidamo is hor fadhiya ee deegaankaas ku dagaalamaya haatan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waawaanta sideedii kusii socoto oo xal wanaagsan laga gaaro.
Marka laga soo tago in gogoshaasi nabadeed ee la dhigay laysku fahmay, balse heshiiska guud aan la gaarin, ma jirtaa maamulka inuu baaritaan ku sameeyey waxa soo celceliya dagaalkan oo inta badan la sheego inay tahay soodimo ama dhul deegaameed iyo ceelal biyoodii wax la mida? Baaritaan ma lagu sameeyey waxa dhabtay dadkan isku haystaan si xal dhaba loo helo?
Arrinta farsame ee aan ka dhawaajinayo oo ah in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kaga xayiran tahay ayaaba ah in xal wanaagsan la helo. Waxaa socda baaritaan wanaagsan oo dadka in heshiiskii dhowr mar ay soo lalaabtay, dhowr mar inta heshiis la sameeyey, la is afgartay, gacmaha la is saaray, dagaalku uu soo noqnoqday. Farsamada aan kuu sheegaya ayaa ahba in baaritaan wanaagsan la sameeyo, lana garto halka ay suntu ka qursan tahay oo dhibaatada ay ka taagan tahay, isla si loo xaliyo in mar kale ay arrintaa aysan soo noqon. Maamulku baaritaan uu wadaa isigii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in laysla garto meesha dhibtu ka taagan tahay, mar kalena aysan arrintaa soo noqon. Dhawaana inay soo afmari doontaa rajaynaa insha Allah.
Waxaan jira marka ay dhacaan iskohorimaadyada ama la isqabto un, dad baa jira cadifad qabiile ay ku jirto oo baraha bulshada aad u isticmaalo oo qayb ka noqda hurinta dagaaladaasi oo la yaqaano. Maamulku ma isku dayin wax tallaabaa uu ka qaado dadkaas?
Cabdishakuur, sidaa ka warqabtidba, waxaa jira dagaal ba'aan oo social media maanta dadka Soomaaliyeed ay ka horinayaan dhibaatooyin horleh arrintaa ay kasoo cusboonaatay. Anigu ka Cabdinaasir ahaan markaan arrintaa ka hadlo, waxaan leeyahay maba istaahilaan in dadka lala hadlo oo lala gorofeeyo oo lala xaajoodo, ma istaahilaan. Nin maanta iyadoo 2019 lagu jiro, dalku intaas soo kabanayo, burburka ogeed dalku soo maray, qof sii horinaya in mushkiladu sii badato, dagaal dadka ugu baaqaayo, waxaan leeyahay in lala hadla ma istaahila, in gacan bira lagu soo qabto istaahila. Dadka baraha bulshada arrimaha raqiista ee dadka dabka ku shidaya ee beelaha isku sii horinayo, waxaan isleeyahay hadal uma baahna, waxay u baahan yihiin in gacan biro lagu qabto. Waxaana rajaynaynaa oo maamulka gobolka aan kala hadlay sidii arrintaa xal looga gaari lahaa, dadkana ay ka dhib badan yihiin kan qoriga wata ee dagaalamaya. Anigu waxa igala dhibaato badan kan hurinaya ee dadka isku diraya ee xumaanta ka shaqaynaya ee baraha bulshada ku faafinaya warar aan jirin oo dadka isaga horkeenaya, waxaana absolutely wax ka jira oo saxa aysan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in dhowaan gacan bira lagu qaban doono, wax muuqdana oo la taaban karana insha Allah ay kasoo baxaan.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.